Tani waa su-aal aan weydiinaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Haddii ninka adiga ku qabo gabadhaada uu xadgudub galmo ku sameeyo, caruurna uu ka dhalo, maxaa sameyn lahayd? Ma ninkaa difaaci lahayd mise waxaa difaaci lahayd gabadhaada? Tani waa fariin taalo hadda oo idinla hadlayaba laanta dambi baadhista. Hooyadu waxay dooratay inay difaacdo ninkeeda oo ay gabadheeda dhinac ka noqoto, laakiin baaritaanka dheecaanka DNA-ga ayaa noqonaya mid kala saaro. Adiga aan ku weydiiya su-aasha, haddii aad tahay hooyo amaba dumar, marka kiis nuucan oo kale uu ka dhexdhaco gurigaada, waa kuma qofka aad shafka u tuman lahayd oo aad difaaci lahayd? Ma ninkaaga mise gabadhaada? Qaybtoose commentiga aragtidaada igula wadaag. Laanta dambi baarista Soomaaliya waqtigan waxaa ku xiran aabba iyo hooyo Soomaaliyeed. Aabbuhu waxaa loo heystaa ilmo uu ka dhalay xaaska uu qabay gabar ee dhashay, balse nin kale ee u dhashay. Hada fahan, aabbaha wuxuu guursaday hooyo wadato gabar yar oo curduna, laakiin kama uusan xishoonin, hooyadii iyo gabadheedaba wuu isku maray. Ugu dambeyn gabadhii yareed uuray qaaday, ilaa uurka mar dambe oo muran gaaray. Markii uu dhashayna heer maxkamadeed iyo heer waxaa la isla gaarayba dambi baaris. Maxaa dhacay marka? Canugii yaraa ee dhashay waxaa loo diray dheecaanka DNA-ga si loo ogaadaba xaqiiqda saxda ah. Gabadhu marka la weydiiyo waxay leedahay, xitaa hooyadii waa u sheegay adeerkii wuxuu sameeyey, laakiin hooyaday ima ay siinin tixgelin in ka badan inta ay aabbaha ama adeerkuba ay siinayso. Warkayga way beensatay. Hooyadii aabbihii waa la xiray. Ilmihii yaraa ee gabadhu dhashay iyo ninkiiba waxaa laga qaaday dheecaanka DNA-ga, dabadeedna waxaa loo qaaday Koonfur Africa. War aan farxad badneen oo fool xun ayaa soo yeeray maalmo yaroo kooban kadib intii la sugayeyba natiijadii baaritaanka. Maxaa dhacay marka? Canugii yaraa waxaa soo baxay akhbaar sheegaya inuu geeriyooday, laakiin geeridiisu ma waxaa ka dambeeya odayga iyo faamilka, ama waxa geeridiisa ay noqonaysaa mid dar alla uu u dhintay? Fadeexad ma laga baqay? Canugii yaraa inuu dunida sii joogo miyaa laga ceebsaday? Yaa dhalay canuga? Taasi ayaa u baahan haddana mar kale baaris kale oo ka baxsanba uurka, sababtoo ah markaan nafaa la jaray. Markaan sheekadii waxay isku sii bedeshayba in naf la jaray. Horey waxay ahayd sheekada xadgudub galmo, laakiin markii dambe waxay isku bedeshay canugii dhashay oo la dilay. Yaa dilay? Ninka odayga ahaa dhaxkatuuroo dhiibay, laaluush yaraa la bixiyey, markii waa la sii daayay. Laakiin maxaa dhacay? Saldhigyada kala duwan ee Warta Nabadda iyo saldhigga Shangaani ayaa isku bedel bedelay kiiska ilaa Shibis, ilaa marka dambe canugii uu geeriyoodo intii baaritaanka lagu jiray. Mar kalena waxay noqotay in dib loo baaraba, ninkiina lasoo qabto, waaran deg deg loo jaro, la xiro isaga iyo marwadiisa. Mar kale haddana baaritaan kale oo aad u dheer in lagu sameeyo. Mar way fiicneed sheekooyinka noocan oo kale ah inaana bulshada loo tabeenin, laakiin haddii la qariyo, dhacdooyinka kuwan iyo kuwa la midka ee qarsoon ayaa sii badanaya. Si marka hooyooyinka Soomaaliyeed ay ugu taxadaraanba ninka nolosha ay la wadaagayaan, si ay ugu badqabaan caruurtooda kale oo ay aabbayaal kale u dhaleenba. Tani waa baahin aan gambasho lahayn. Halkan waa ku baahin doonaa anigoo weliba ilaalinaya xogta shakhsiga gaarka ilaa heerka maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto. Inkastoo maxkamadaha gobolka kiisas nuucan oo kale ah horey ay u arkeen, laakiin si hoose loo xaliyo. Xitaa maxkamadaha gobolka ayaa ka xishoonaya in kiisaska nuucana bannaanka la keeno, laakiin haddii la qariyo, kuwa qarsoon ee ka dhexdhaca qoysaska ayaa ka daranba. Labaanayaal, mar kale hooyooyinka Soomaaliyeed tani waxay u tahay fariin, digniin, wacyigelin inay qaataanba. Marka hooyadu ay wadatay gabar yar oo curduna, aabbaheedna ay kala tagaan, balse nin kale ay guursato, waa inay mudnaanta siisaa gabadheeda yar ka warqabka in ka badan inta ay bannaanka ka ilaalinaysa ragga, maadaama oday kale oo guriga u joogaba. Hadda marka waa idinla hadlaya, dheecaankii baaritaanka muusan soo bixin. Qaarkoodna waxay sheegeen ilo kale oo ka madax bannaan laanta dambaarista in kiiskii uu soo baxay, kiis kaloos noqday, canugii odayga uu yeeshay, laakiin weli gofar la saaraya ee la qarinayaba. Alcamuum, sheekadu waxay noqotay canuga inuu dhalay aabbaha. Waa hordhac aan ka helaya xogo kala duwan laanta dambibaarista.
Qoysaska arrintan ay ka dhex dhacdayba. Tani marka laga tago baahinta warbixintan iyo dhibaatada dhacdayba, mar kale iyo mar kale waxay baaq u noqonaysaa hooyooyinka curdunka ah ee da'da yara, ee gabdhaha da'da yar wato, ragga ay guursanayaan inay ka taxadaraan in ka badan gabdhuhu intay cadowga banaanka ka ilaalin lahaayeen, in gurigaba uu u dhex fadhiyo, uu u dhex joogaba. Fariintan waa wacyigelin. Haddii kiiskan aad u malaynaysid inaan waxba ka jirinne, waad sii ogaan kartaa. Laanta dambi baarista guddigaa loo saaray hadda, guddigaas oo xer ilaalinta ka socdo, baaritaan wado. Haddii laanta dambi baarista aad qofka garanaysid, tiimka baarayaasha amaba guddiga loo xil saaray ama maxkamadaha madaniga ee gobolka Banaadir, waad weydiin kartaa. Waa arrin xaqiiq ah. Waxaa ka daran kiis noocan oo kale ah oo ka dhacay degmooyinka Shangaani ilaa Shibis. Aabba Soomaaliyeed ayaa caruurtiisa ku xadgudbay, waa uu baxsaday, UK oo tagay, waxaa loo adeegsaday Interpol, booliiska adduunka, waa lasoo qabtay. Mar kale kiiskii Isbitaal Madiinuu gaaray, kiis kaloo soo noqday, wuu ku caddaaday, haddana mar kale hoosaa loo xaliyay. Waalidiinta kuwa dhalay ayaa sidaa yeelaya, kuwa aan dhalin ee guriga kusoo dhex dhacay maxaa laga filan karaa? Qaybtoose commentiga aragtidaada ila wadaag. Waa laba kiis oo igu xumaa oo aan maqlay sanadkan oo u baahan bulshada in laga wacyigeliyo. Mahadsanideen.